Waxeeda la siinayo bas. Odayaashu way tageen. Wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa maadaama weji loo baahan yahay iyo mataqaan waxyaale loo baahan yahay. Waxay dhaheen iska sug, ka mataqaan cabaar ayada ha joogto. Sharqoolna waa loo degay. Marka ama odayaashu markay baxeen, meesha waxaa kusoo haray IMK kusoo haray. Marka Adna waxay tiri isla marka wax lagu soo aadiyey life, waxa la yiri mataqaanaa waa kan akoonkaada, qolka Daahir qabso, waa laga dhaadhiciyey.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysintii dhegeysanaysa webla-aantii mu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Jabra oo sheegay Sundus ayaan leh in shirqool lala damacsanaa lala shirqoolay. Bal yaytaa cidda ka dambeysay arrinkaasi? Bal waxaan rabaa xoog ku saabsan arrintaasi muuqaalkan inaan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila gelay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Jabra ayaa sheegay in shirqool lala damacsanaa Sundus ayaan leh, asigoona sheegay in guriga Adna lagu balamiyey, taasina ay ahayd shirqool, oo taasina waxay ahayd in la dhahay waxaa lagu siinayaa YouTube-kaaga ee kaalimaw Saxaf ayaa ku siinaya, balse arrintii way isrogtay oo Daahir Calasow qolkiisa ayaa la keenay. Sidoo kale waxaa la rabay in gurigaas lagu dhibaateeyo, lagu dilo, sida la sheegayba. Bal ila daawo muuqaalkan cidda ka dambeysay. Naciimo Jokerse qayb ma ka tahay arrintan? Bal marka hore ila dhammaysto muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad ugu ogaato.
Waxeeda la siinayo bas. Odayaashu way tageen. Wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa maadaama weji loo baahan yahay iyo mataqaan waxyaale loo baahan yahay. Waxay dhaheen iska sug, ka mataqaan cabaar ayada ha joogto. Sharqoolna waa loo degay. Marka ama odayaashu markay baxeen, meesha waxaa kusoo haray IMK kusoo haray. Marka Adna waxay tiri isla marka wax lagu soo aadiyey life, waxa la yiri mataqaanaa waa kan akoonkaada, qolka Daahir qabso, waa laga dhaadhiciyey. Weliba dadkii ka shaqeeyey ee fududeeyey waxaa ka mid ah Nimca Joker. Ma fahantay? Nimca Joker ana ka mid ahayd. Adi anyway waxeedii hadibba adiga mataqaanaa sidii qolka Daahir ku tagtay. Daahirna waxeedi wuxuu yiri de mataqaanaa waa ku siinayaa. Haddana processkeeda u socdo, waxeedana way heli doontaa mardhow. Mataqaanaa Daahirna u ballan qaaday inuu siinayso. Aniga anyway Sundus wax allaala waxay ku qanacsan tahay ayada fikradeeda ah. Marka aniteeda laga imaaday, aniga rabitaankeyga mid alla wax allaala waxay rabtaa u sameynaya. Aniga wax allaala waxay rabtana waa ku taageeraya, marna ma kasoo horjeesanaya. Haddii aniga caydo iyo haddii mataqaan aniga amaanto, marna ma kasoo horjeesanaya. Waxeeda ma heshay, alxamdulilah. Waxeeda ma weyday, dadka la murugeynaa kamid ahay. Anyway Daahir hadda Gmailkii wixii dhan wuu u dirdiray, wuuna siinayaa. Marka Daahir halkan waxaa ka leeyahay waa mahadsan tahay. Hadday gabadhan hadda waxeeda hesho soo wacaysaa, ma ka qaban karo because qadku inuu igu xumaada laga yaabaa. Hadday waxeeda hesheen waa mahadsan tahay, guuleyso. Ha, laakiin hadda kadib waxaa isku daya rag inaad la dirirto, isku day, iska daa gabdhaha. Hadda kadib rag inaad la dirto isku day. Qofka hadduu ficil sameecan, hadduu ficil wanaagsan sameyna, shukran cala waajib de waa inaad shukran dhahdaa qofka, thank you so much. Cidna ma disho. Aniga munaafiq miyihiniyo, aniga munaafiq iyo dadka mataqaanaa munaafiqnimada hala gabado ma ihi. Haddii gabadha waxeeda asaga u guddoonsiiyey, maadaamuu saxaafka mermeerinayo uu diidanaa, haddii asaga siiyey, thank you. Maxaa u qabateen? Maxaa xaggee ku ogeedeen Sundus? Nacallaa idin dhale, xaggee ku ogeedeen Sundus? Waxaan waa qiyaaliniyo, waxaan waa qiyaali. War gabadhaasna mustaqbalkeeda yaana god la gelin, waxeeda ha qaadato. Anaga qaab kale howlo kale aan u wadnay. Haddeeba ayada go'aansatay ee Sundus ka soo go'day inay qolkaas tagtay qaadatane, walaal waxaaga hadda processkaada waxyaalaha ku dhiman. Haddaa heshane, waxaan dadka kugu xiran dhanna ka wada furo, dhiiqadan iyo foolxumadan iskaga dhexbax. Gabar qabiil ma tihid. Anaga dadkan anaga isnaqaana, dhexdana ka bax, halkaasna mar, halkaas mar. Ha, waxaaga haddaa heshay, Dhiiqu kuma rabo. Meeshan wax ka soo socdaan ogahay. Sundus waxay rabtana darteedna madaxa hoos u geyn karaa aniga. Sundus rabitaankeeda, wax allaala waxay rabto, wax allaala waxay jeceshahay, wax allaala waxay rabta ee damacsan tahayne, aniga intay waxeeda helayso madaxeeda hoos u geyn karaa, darteedana wax kasta u samayn karaa aniga. Sundus wax igala weyn ma jirto, wax igala qiimo badanna ma jirto. Sharaf bay leedahay. Shalna ayadaa go'aansatay, maantana ayadaa go'aansatay, mar walbana anaga waa mataqaanaa go'aankeeda ku raacayay. Inaad yarteen way sharfan tahay. Inaadan ogow, maalina garabkaada kama bixin, maalinne garabkaada kama bixin. Candho, candhoy, mid sameey arrinta gabadha markaa fududeyso. Niyahow, dagaalka ragga soo aad, iskaga soo tag dumarka. Weligay allehey ano isdhahaayo candha ka aarso gabar saacada aanan garaafo u gaarsiinin, inaa iska kakaftama mooye. Gabar saacada xagtin intaas leeg xataa uma qorin. Xagtin soo maaha gabar, soo gabar maaha, soo gabar maaha. Wallaahi wabillah oo tala, haddii xataa reer Maxamed taa, xataa xagtin intaas leeg uma qoro. Tan adiga kula reerka ee kula jifada eh, wallaahi wabillah oo tala, xagtin intaas leeg uma qoro gabartaas. Wallahi alcadiim uma qoro. Marka I wish dagaalka ragga inaa soo aadid, ragga inaa la dagaashid, ragga inaa usoo bareertid, dhanka raggana usoo bado. Xabraha naga soo dhex saar iyo dumarkan kugu dhex jiro. Waxa topic aan topiga ahayn la imo, aan aragna bal, we will see. Yeah, we will see. Waa arki doonaa meeshay kula gaarto iyo waxay noqotaba, waa arki doonaa. Hadday kula foolxumaato, wixii dambe aa samayn doontane, dee inaa gabar lagu oysiina, dee inkastoo iska foolxun tahay, ka waantow, ka waantow. Waxii la siinayo bas. Odayaashu way tageen. Wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa maadaama weji loo baahan yahay iyo mataqaan waxyaale loo baahan yahay. Waxay dhaheen iska sug, mataqaan cabaar ayada ha joogto. Sharqoolna waa loo degay. Marka ama odayaashu markay baxeen, meesha waxaa kusoo haray IMK kusoo haray. Marka Adna waxay tiri, isla marka wax lagu soo aadiyey life, waxaa la yiri mataqaanaa waa kan akoonkaada, qolka Daahir qabso. Waa laga dhaadhiciyey. Weliba dadkii ka shaqeeyey ee fududeeyey waxaa ka mid ah Nimca Joker. Ma fahantay? Nimca Jokerana ka mid ahayd. Adi anyway, waxeedii hadibba adiga mataqaanaa sidii qolka Daahir ku tagtay. Daahirna waxeedi wuxuu yiri de mataqaanaa waa ku siinayaa. Haddana processkeeda u socdo, waxeedana way heli doontaa mardhow. Mataqaanaa Daahirna u ballan qaaday inuu siinayso. Aniga anyway, Sundus wax allaala waxay ku qanacsan tahay ayada fikradeeda ah. Marka aniteeda laga imaaday, aniga rabitaankeyga, mid alla wax allaala waxay rabtaa u sameynaya. Aniga wax allaala waxay rabtana waa ku taageeraya, marna ma kasoo horjeesanaya. Haddii aniga caydo iyo haddii mataqaan aniga amaanto, marna ma kasoo horjeesanaya. Waxeeda ma heshay, alxamdulilah. Waxeeda ma weyday, dadka la murugeynaa kamid ahay. Anyway, Daahir hadda Gmailkii wixii dhan wuu u dirdiray, wuuna siinayaa.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.